COVID-19 wayba ka wareegatay muddo markuun oo 2 sano la korow iyo inka badan. Meelaha sida xun an saameeyay adduunka wayba kamid tahaytay wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo un hadda una ku noolna. Mawjadii hore ee COVID markii inta hadeeri wayba in badan jirtay aragtiyo fara badan oo markaa laka aaminsanay oo kamid ahayti inay USA markaas cudur dadilo ahayn, inay cudur gaalada la keliyo ata, inay cudur oo odayaasha la keliyo oo dadka kale keliyaan ata yaa in badan laka aaminsanay. Taas wayba markaas un horseeday inay saameyn badan oo ii waalad, khaasatan markaas dadkii xanuunada markaas reegow qabeen sida macaanka oo kaleeto iyo dhiigkarka oo kaleeto. Dadkaas wayba ku weelatay halis ciidan weyn iyo ku weelatay. Sababtan weyn wayba haytay ini markaas ka hortag oo saameyn leh wadanka lanku suubin oo qofku wayba hoobo ka hortag usan qaadan oo mask in hirana qofka kalan ku fogaana wayba halis in haya markaas in cudurkaas qaada, xataa haddii uusan saameyn wayba in jeediri markaas odayaasha oo markaas xaafado roogan. Taas wayba horseetay markaas intii dhimasho badan oo magaalada Baydhabo markaas cudurkaas ka jeesada.
Saameynta dhalinyaro ahaan coronavirusku uu sameeyay wayba kuma tahay kow, dhaqaaligii iyo hoosandhigii waliba yaraaday ee shaqo abuurkii dhalinyaradii badana waliba ka dhiyay ee shaqo la'aan. Saasoo kale waliba saameynta kuma tahay isku imaatankii dhalinyarada dhan yaraaday. Goobo oo dhalinyarada isku kooyasi sida gymka oo kale waliba ka yaraaday ee dadkii iniyo aamineen oo naftiyo meel raayis dad meel bulshadoodan isku kooyan lukiyaa qof kumida ini meel raayis cudurka saameey. Qof walba oo nafsadiisa ilaaliyo marka waliba yaraatay isku imaatankii iyo meel raayis iskooyowkii.